Anigoo eeg waxaa ka soo qaadaa anigoo kale sheekeyn baan qori jiray oo magaceeda la yidhaahdo Ina Qawdhan.
Ina Qawdhan.
Ina Qawdhan baa sheekada loodhan jiray. Sheekadaas waxay ahayd nin jabhad ah oo markii xaggaa la tegey dadku dee jabhad waa wada sheegtay markii la soo galay.
Waa sidaa.
Jabhadaan ahaan jiray mid markaa aan jabhad ahayn. Characteriska ay ku jirto waa nin aan jabhad ahayn oo marka xaggaa joogay dee iska gaas daqiiq ahaayoo qaxuntigaasoo raashinka boobi jiray wixii ayaa marka halkan yimid buu ayuu sheeganaya Ina Qawdhan moogto.
Oo waxaan ahay.
Oo majaahid baan ahay, halkaasaan wax ku dilay, dagaalkaasaan galay, kaarahaasaan gubay, waxaas markaa sheekadan markaa dadka iyo hablaha iyo waxaan uga sheekanaya moogto. Nin Ina Qawdhan la yidhaho kaloo gabadii ayaa la yidhi marka ayay qolad ku tidhi Jamhuuriya waxay qortaa
inaad tahay daqiiq.
Dayday baan hayoo adiga.
Adaa lagu sheegaya.
Ha, markaase qolo saaxiibbaa yihiin waxay yidhahdeen annagaa awgeena warkaagaba uga warramay dee moogta. Ilamkana dood iyo jabhadda sheeganaya. Yaa qora Xasan Siciid la yidhaahdo. Qori baa soo qaatay. Wuxuu fadhiistaa uun xafiiska hortiisii.
Hortiisa.
Nin baa ninka qori sitee Silsiladaysanaya halkan ku haysan.
silsilada.
Deedna habeenkii dambe waxaa uu sameeyey daaqadiisa soo taagay mise baas buu soo furay anoo markaa wax qoraya. Ilaahay intii badbaadiyey wuxuu ku dhacay teebkii aan wax ku qorayay ay bagagac kaga sii mise baaskii oo hayaa oo meesha aan boodnay oo dabeetana wuu cararay markaa moogta.
Wayna Qawdhan.
Wayna Qawdhan moogta kowdhe. Dee markaasaa kasta kuma hasaa nin Qawdhan la yidhahda caynkaas hayo waa ninka soo helay. Suudani caynkaasa lagu yidhi.
Ha, waad maxaa iga kaanta wadhig?
Kowdhe. Ha, maxay kaa daba dhigay? Ma beene.
War adiga ma
Adiga shaqa kuma lehe caynkaasoo dee Faysal Caliya bay isgaranayeen ninka moogti oo jabhadii dee wada ahaa. Waa taliga maslaxado jaalay caynka siduu markaa ku rumaystay markaa moogti waa dee dhibaatooyinka dee inaga soo mari jiray markaa.
War adiga Exactly.
Waxaa dhacay 94kii markuu dagaalka ka dhacay. Habeen aniga markaa halkan waxaa waa Markuu dagaalkii sokay.
Dagaalkii sokay markuu dhacay. 94kii.
Ha. Ee qiso kalaan kaaga sheekeynayo dee ina soo martay. Habeen baa qoladii
Maleeshiyadii.
Maleeshiyadii.
Iyo Bareelool lool baa la kala odhan jiray.
Ha, Baryaalool iyo Maleeshiya ayaa loo jiray.
Ayaa labada dagaalada 94.
Ayaa qoladii madaarka haysatay. Waa maleeshiyadii.
Maleeshiyadii haysatay airportka Hargeysa.
Meel kasta qolo reer Salaxley ahayd. Ayaa waxay yidhaahdeen waxay ku qabanayaan shir jaraa'id bidoona caawa inay qabtaan.
Oo airport ku qabtaan.
Mayse halkaa calaamada xaafadda calaamada la yidhaahdo.
Xaafadda calaamadaha.
Dabeetana Xasan Maxamed Yuusuf baa ii yimid. Xasan Maxamed Yuusuf idaacadda ka shaqeynaya.
Ha, garanaya Xasan, Idaacadda.
Deedna anigaa baxay waan raaco waxaan tegey
halkii interviewga.
Halkii baan tego.
Shirkii jaraa'id.
Ha, markaa dee waa jabhadii oo waxaa la aroos bay lahaayeen markaa moogta. Ayaa meesha lagu lahaa. Hadee waa laga xanaaqayaa arrimaha qaarkoodii. Khamriga shan jirikaan oo khamriga dhex yaalla oo ay soo dhaceen iyo shan jawaanoo jaada sharaabka lagu qaybinaya markii lagu cabayaa.
Oo bahalkaas.
Waa oo Arooska ha, oo nin jabhadka baa ayaa guursaday markaa moogta.
Sharaabka. Inanta tala jabhadeed bay ahayd. Kala ku dhacday.
Mooyi may ahayn malaa iyadu. Halkiiba isagana waaryaa dee interview isagana qolada madaxda ahayd baa imanaysa moogta. Qolo laydhsan baa timid markaa markay labadii habeenimo tahay. Halkee markaas la baxo deedna waaba kuwan dee ii warramaya markaa moogta. Anigu waan dee yaabo waaba laydhsanyiinba. Eeg eeg, ina Cigaal baa markaa tahay, ina Cigaal waxaad ku tiraa ilaaha hooyadaa waxaa ku sameeyay tacaynkaasoo macaynkaasoo bal annagaa kaale wax naga qaad. Anigu kowdhe.
Waa shirk shirayd.
Waa shirkisaay kowdhe ma si sugo anaa ku odhanaya war waxaa may waxaad tidhaahdaa caynka de wax aan aad soo moogtay kowdhe. Aabbaha iyo in xaadxaadatay iyo maxaygaag iyo caynka waxaa ku sameey kowdhe annaga wax naga qaadi kartaa oo waxbaa la shubayaa markaa moogta. Wixii anigu kor wixii maxaad kamana kici karo qoryaa la haystaa meesha dee. Waan iska soo markaasaan dhameeyo wixii waan iska soo baxay adigu markaa moogta. Biriishka markaan marayo waan iska soo lugeeyey. Markaa waxaa kala xidhan dhulka oo gari waxa weeye soonaha laysma baxaba xaggana dowladda Laysma tallaabo.
Laysma tallaabo.
Halkaasa ka soo baxay oo biriishka markaan marayo ay afar daydoo qoriistaa
Stop.
Ay biriishka xagga ka soo kareen. Labana xagga bay mareen, midna xaggaasoo dadna caynkii xabad bay dul mariyeen bababab istaag baa waa talay baalo rikoorkii iyo wixii baa horta laga qaato.
Dabeedna wixii oo aliga daaya anoo sanay ayuunbuu mid baa gartay, "Ma Xasan Siciid baa?" Ha ha barsan baasuu yidhi. Wuxuu noqday midaanu Hargeysa isku kalaasaan jirnay oo naga saaqday standard five-ka yagii oo tuug iska noqday ayuu noqday. Markaa moogta waa Xasan Siciid, wallaahi maxaa samayn baranay keel. Markaa intii aanu i garan ayuu mid toori qaad halkaas igaga dhuftay. Markaa moogta halkaa garabka dabadiisa.
Subxaan Allah.
Markaa intaas markaa waxaan jaakeed baan gashanaa iyo shaar.
Intaasaa ku gaadhay.
Ha, dada saas ugu dilaaciyo, dhiig iyo waxbaa halkaa iga yimi. Markaasaa adna alaabtii keena oo waa rikoodhkii iyo wixii lacag yaran sitiyo wixii baa soo celiyo. Inamka waxaan ku geynaa farmasigaan ku geynaa keen. Masaal farmasi ma jiree. Iga daaya, qoryo soo qaateen oo halkan shiraaqda ay keeneen. Farmasi meel xidhan ayay xabad ku dhifteen, babac waa jabiyeen markaa moogta. Bal Ilaahay waa adeer waan iska tegaya. May, wallaahi anaan tegay.
Waan ku daweynaya.
Ha, waan ku daweynaya. Meeshii bay galeen, waxay ka soo qaadeen toosh bay sitaan markaa moogta. Oo meesha
Oo meesha waa meel la xidhay oo laga tegey.
Ninkii lahaa intuu xidhay wuxuu Kawdhe waa saddex.
Amarkeena. Xaaladda yani bay ka warramaysaa dalka sida
Ha, xaaladii bay ka marka waxay soo qaadeen plaster iyo bandage iyo waxbay soo qaadeen markaa moogta. Shaarka bixi, baalka bixi, halka ma lagaga dhidhijinaya, way saarsaaraya markaasoo dhiiggaasoo dhiigga halka cudbiga uga dhiga cudbiga kawdhe. Nimanku way soo kaxeeyeen. Waxay keeneen halkaasaan marno saldhigga beskan xaggaa ka marno xafiiska hortiisa. Markay keeneen marka ordo iska tagaa markaa.
Aad mahadsantihiin.
Way iska tegeen. Dee duruufaha noocaasa oo yaa dee jiray moogtay oo dee fara badnaa moogtay.
Subxaan
Habeen idaacaddaa nagu soo socnaa anagii Ibraahim Maxamed Axmed ayay halkaa naga hor yimaadeen qaayl qorista. Waa kuwii xumaaji hore dhigi jira. Dadna kuwa yidhi gurguurta markaa moogta dalcadda idaacadda laga soo baxo ilaa iyo tog dheer waxaan ku soconay jilbaha se kolba xabadda buf inta halkaa noogu dhiftaan. Iyagoo halkan na muruxday oo jilbuhuna muruxeen oo shaarkii suraaladii ay googo'een oo dhiigga naga daayaad yaabto ayaa halkaa tog dheer markaa joognay ka caadaba managaa kici karana socda anagoo dhutinayno saqoo kala laalaadan ayaan xafiiskii tagnay.